Jira dad dadka qaar waxay jira shaqa u doonato, waxay moodayaan inaad shaqa aad shaxaad ka doonayso. Marka warqadda waxay u kaliftay inaan usoo qoro sidaa aan ku bilaabo inaan ma ihi shaxaadoon, waxaan ahay shaqadoon. Wallaahi saameyn aad u wanaagsan bay yeelatay, laakiinse weli ilaa hadda ma jirto meel lala soo xidhiidhay oo xirfadayda lagaga shaqo gelinayo. Xirfadan doonay inaan ku shaqo gala waa alxamka ama waxa loo yaqaano laxaamadda. Sababtuna waxay weeye, waxaan u rabaa inaan ugu shaqo galo xirfadan. Waxaan baranayay muddo ku dhow 2 sano oon xirfadan waa xirfadaan jecelay. Waxaan rabaa inaan ku horumariyo magaalada iyo naftayda iyo nafta xaafadeeda. Magaalada Berbera, Cabdishakuur Cidin waxaan ka codsanayaa iyo dhammaan ciddii kale istuushinada lagaga shaqeeyo xirfadan aan aqaano oo xirfad anfac badan leh, waxaan ka codsanayaa si sharaf leh inay shaqaysiiyaan. Fikirkan wuxuu ahaa fikir ilaa Rabadaan tibiga dhex guuxayay. Marka fikirkan keligii baa iska leh qofkana, anigayga naftu waxay erayadan naftayda ka soo baxeen.
Shaxaadoon ee waxaan ahay shaqadoon waa odhaah qabsatay maalmihii u dambeysay baraha bulshada. Waxaa qoray Yaxye Maxamed Axmed oo ah arday dhigta dugsiga sare ee Bursada Secondary School. Waraysi gaar ah oon la yeelnay Yaxye si aan u helno xogo dheeraad ah. Anigii Yaxye waraysigiina dhex maray waxaa ka mid ahaa sidatan. Xoogsida Media ku bilaabay magacaaga.
Magacaygu waa Yaxye Maxamed Axmed, waana ku dhaway Xoogsida Media.
Yaxye, waxaa jirtay warqadaad qortay oo maalmihii u dambeysay baraha bulshada haysatay ood ku qortay "Mihii shaxaadoon, waxaan ahay shaqadoon". Bal warqadaasi maxay ka tarjumaysay?
Warqadaas waxay ka turjumaysaa xirfadaan aqaano iyo inaan ahayn shaxaadoon, inaan ahayn shaqadoon. Waayo iminka dadkan jira dad dadka qaar waxay jira shaqa u doonato, waxay moodayaan inaad shaqa aad shaxaad ka doonayso. Marka warqadda waxay u kaliftay inaan usoo qoro sidaa aan ku bilaabo inaan ma ihi shaxaadoon, waxaan ahay shaqadoon.
Bal warqadani saameyn intee leg bay kugu yeelatay adiga ahaan?
Wallaahi saameyn aad u wanaagsan bay yeelatay, laakiinse weli ilaa hadda ma jirto meel lala soo xidhiidhay oo xirfadayda lagaga shaqo gelinayo.
Waxaa tahay Yaxyow, waxaa tahay arday, waxaana doonaysaa inaad shaqayso amba aad doonaysaa inaad shaqo gasho. Haddii aad maanta shaqo hesho, shaqada iyo iskuulka see isu waafajinaysaa?
Shaqadii iskuulka waxaa isku waafajinaya, iskuulka hortu iminka xagaa baaba la gelayaa, laakiinse xagaaga marka laga soo noqdo ee 12-ka iskuulka laga dareerayo, waxaan geli lahaa shaqada gelinka dambe haddii leeday ama habeenkii. Saasumaan u geli lahaa shiftiyada habeenkii gelinka dambe. Iminka intan xagaagan waxaan rabay inaan gelinka hore shaqeeyo, shiftiga gelinka hore.
Yaxye, xirfadan aad leedahay ee doonaysa inaad ku shaqo gasho waa xirfad noocee?
Xirfadan doonay inaan ku shaqo gala waa alxamka ama waxa loo yaqaano laxaamadda. Sababtuna waxay weeye, waxaan u rabaa inaan ugu shaqo galo xirfadan. Waxaan baranayay muddo ku dhow 2 sano oon xirfadan waa xirfadaan jecelay. Waxaan rabaa inaan ku horumariyo magaalada iyo naftayda iyo nafta xaafadeeda.
Bal ugu dambeyn, fariinta u dambeysa eed u diraysaa maxay noqonaysaa?
Fariinta u dambaysa anagan ka diray waxa weeye, duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin waxaan ka codsanayaa iyo dhammaan ciddii kale istuushinada lagaga shaqeeyo xirfadan aan aqaano oo xirfad anfac badan leh, waxaan ka codsanayaa si sharaf leh inay shaqaysiiyaan.
Imise goobadeed geysay, imise goobadeed shaqo u doonatay?
Wallaahi weli goob shaqo maan doonan, laakiinse waxaa jirta goobo badan oo siduu shaqo doono, laakiinse aan maamulkoodii waayey. Goobaha badan baa jira.
Goobahaas maxaa ka mid ahaa? Ugu dambeyn, waxaad warqadan fikirkan aad ku qortay ma adigaa lahaa mise waxay ahayd fikir aad ballaadhiso lagala shaqeeyey?
May, fikirkan wuxuu ahaa fikir ilaa Rabadaan tibiga dhex guuxayay. Marka fikirkan keligii baa iska leh qofkana, anigayga naftu waxay erayadan naftayda ka soo baxeen. Marka saasaan u qoray fikirka, anigaa lahaa.